Waxaanu wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay. Waa mar kale iyo xubinteeni falanqaynta siyaasadda. Qodobada aan maanta idiin haynana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dalka Kenya kadib ku dhawaaqidii Ruto oo meelaha qaar ay ka bilaabmeen rabshado, Canfarta oo wada duulaan ay ku sheeganayso guud ahaanba gobolka City. Waa sidee xaaladda guud ahaanba gobolka Somaliland iyo Geeska Afrika xaaladihii ugu dambeeyey oo aan kusoo qaadan doono qodobkeena falanqaynta siyaasadda. Waxaana alaaba barnaamijka ila falanqeeya saaxiibkay Bidhaan. Bidhaan.
Saaxiib, waa dhowahay.
Bidhanow, waxaad kusoo dhawaataa aan ku horeyno dadku inaga sugahayaan maanta waxaa weeye waa xaaladihii ugu dambeeyey ee doorashada dalka Kenya kadib ku dhawaaqidii Ruto.
Horta si guud dalka amnigiisa mataqana waa sugan yahay. Rabshado badan baa mataqana dalka ayaa ka dhacay qaybo ka mid ah. Rabshadahaasna inta badan waxay u badnaayeen gobolka uu kasoo jeedo Raila Amolo Odinga. Mana aha markii ugu horreysay rabshadaha halkaasi ka dhacaan. Mar walba rabshadaha halkaasi mataqana way ka dhacaan oo doorasho ay dhacdo, weliba taasi oo ku tusinayso in Maraykanka uu horay oga digay muwaadiniintiisa ku sugan Kisumu in ay kasoo tagaan halkaasi, isagoo laga cabsi qabay inay rabshado ka dhacaan. Taasina dadka qaar ay islahaayeen Maraykanka miyuu ogaa inuu mataqana ku guuleysan doono Ruto xilka madaxtinimada? Midda kale waxaa iyadana meesha ku jirta, maadaama lagu dhawaaqay William Samoei Ruto uu noqday madaxweynaha dalka oo hadda uu yahay madaxweynaha dooran, saas daraadeed maxaa u bannaan marka xisbiyada mucaaradka in hadda ay sameeyaan? Sida dastuurka uu ogol yahay, 7 ber gudahood inay maxkamad ay ku tagaan. Maanta Raila waa hadlay, waxaana uu sheegay in uu ka xun yahay wixii mataqana meesha ka dhacay, maxkamadna mataqana ay tegi doonaan, isla markaasina loo geystay dhac IEBC da systemkii wax ku tirinayeen. Sidoo kale toddobadaas beri markii ay ku geeyaan maxkamadda, maxkamaddu waxay haysanaysaa 14 beri. 14-ka beri bay go-aan ka gaaraysaa. Haddii ay laasho, ay dhaha doorashadaas wax ka jira ma lahan, 60 maalin gudahood waa in doorasho lagu qabtaa. 60 maalin kadib iyo doorashada mataqana dib iyo u dhacaysaa. Haddii la ogolaado natiijadana, madaxweyne waxaa sii ahaanayo William Samoei Ruto, waa sida sharciga mataqana uu ogol yahay. Dadka Soomaaliyeed aad bay arrintan uga dhursugayeen. Waxay lahaayeen ninkan hadda meesha qabsaday oo Soomaalidan aad ay iskugu fiicneen, maxaa ka imaan doono? Waxaa la wada ogyahay in 2016-kii Ruto uu ahaa ninkii yiri qaxootiga Soomaaliya Soomaaliyeed ku nool Dhadhaab iyo Kakuma in la raro, waa kii mataqana soo jeediyey oo weliba qallaasada badan ka imaatay. Kadibna intee lacag UN ta bixisay, saas mataqana lagaga aamusay. Hadda ma dhici kartaa in qaxootigaasi in la raro? Waxaa kaloo lagu eedeynaya 2014-kii raafkii loo geystay Soomaalida ku sugan Islii, mataqaana Kasarani lagu xareeyey, ninka ka dambeeyey isagu ahaa baa la yiri. Taasna ma dhici karta. Laakiin William Samoei Ruto isaga wuxuu sheegay in eedeymahaasi dhan oo loo soo jeedinayay inay ahayd waxyaaba sumcad dil isaga mataqaana ku ahaa, laakiin dalka uu madaxweyne ka ahaa ninka la yihahdo Uhuru Muigai Kenyatta oo ah madaxweyne hore dalka Kenya. Marka ma dhihi karno uu yiri mataqaana aniga arrintaas kama dambeynin, dilalka qorshaysan la sheegaya aniga kama dambeynin, laakiin waxyaaba sumcadeeda lagu dilayay ayay mataqaana yay ahayd. Sidoo kale William isaga oo mataqaana xilka aanan haynin oo mataqaana banaanka ka jooga dowladda ayuu mataqaana hadda ku guuleystay in uu dalka madaxweyne ka noqdo. Haddii ay dhacdo in maxkamad hadda mataqaana lala aadana, dee suurtagal ma noqonaysa ninka madaxweyne weeye oo awood badan mataqaana ayuu leeyahay. Marka guud ahaan dalka waa degan yahay. Xisbiyada mucaaradka kolley shalay waa arkaysa waa lagu kala qaybsamay natiijada, oo IEBC da waxay ka kooban tahay toddoba xubnood oo u waaweyn bay leedahay. Afar ka mid a mataqaana way diideen, saddex oo chairmanka u weyn yahayna mataqaana waxay ogolaadeen in doorashada ay sax ay ku dhacday. Marka diidmadii afartaasi ay diideen iyo weliba Yang Yong iyo weliba ninka la yidhahdo James Orengo oo mataqaana qareen aad u xoogan ah, waxay sheegeen inay hayaan habkii loo dhacay muxuu ahaa IEBC da Oo cadaymihii waan haynaa mataqaana ay dheheen.
Cadeymo inaan hayaan.
Marka iyaga laftooda cadeymahaasi ay sheegayaan waa laga dhursugayaa. Mana ahan cadeymo markii ugu horreysay. 2007-da caddayn bay hayeen, 2013-ka cadayme way hayeen, 2007-dii 17-ka cadayme way hayeen. Marka cadeymaha waxay soo kordhinaysa ma lahan. Dalkana waa sida hadda ninkan uu qabsaday weeye. Waxaa laga yaabaa weliba in haddii sida Kalenjin looga bartay uu wadadeeda ninkan uu raaco, in uu muddo dheer dalka inuu xukumo ilaa iyo 20 dhowr sano yaa laga cabsi qabaa, maadaama uu yahay nin yar oo fresh ah oo dastuurka mataqana anytime haddan uu bedeli karo.
Laakiin ninka la yidhaahdo Bidhanow, dadka siyaasadda falanqeeya waxay leeyihiin Soomaalida siyaasiyiin fara badan oo Soomaalida kasoo jeeda, gaar ahaan gobolka NFD marka la yidhaahdo, ayaa ku awrkacsanayo inta badan Hawsha dacaayadda ee Ruto ku socotay ka qayb qaadanayay.
Aada weyn.
Ee ninkan waxaaba laleeyahayba Soomaali ahaan xataa Soomaaliya in la farageliyo oo faragelintii faraha badnayd ee Soomaaliya lagu hayay ma ogolaa la yidhi.
Ma ogoleen.
Midda labaad, qolyaha hadda Nabad iyo Nolol inta badan shalay waxay sameynayeen dabaaldeg oo waxay u maartay u hambalyeynayeen ninka la yidhaahdo Ruto.
Aada weyn. Aada weyn.
Marka markaan siyaasadda dalka Kenya u soo noqono, ee shalay markii lagu dhawaaqahayay Ruto, marka lagu dhawaaqahayay ma uusa imaanin odaygu, ma uusa imaanin hoolka, Muusa imaanin.
Ma imaan.
Marka ma la dhihi karaa odaygu natiijada wuuba sii ogaa in Ruto lagu dhawaaqayo xaaladda? Wuu sii ogaa, soo lama dhihi karo?
May wuu ogaayo, wuxuu ku ogaaba intaan lagu dhawaaqin ka hor. Inaad ogtahay ma ogey, Axmed Naasir, qareenka weyn ee dalka Kenya, marna u ahaa Uhuru Kenyatta iyo Ruto u ahaan jiray, iyo weliba wariye weyn asna Citizen ka shaqeeyo, iyadoon wixii dhicin bay waxay dhaheen dalka musiibo weyn baa soo socota, wax weyn baa dhici doono ayay soo qoriyeen, taasi oo lala yaabana oo lalahaa Chebukati miyaa la dilay, ma wax kalaa mataqana dhici doono. Marka isla markiina mataqana waa kii qeyb IEBC ka mid ee ka soo muuqdeen muxuu ahaa Serena muxuu ahaa hotel, meeshaas ka jeediyeen mataqaanaa waraysi ay bixiyeen.
Hotel.
Marka wax la ogaa buu ahaa. Qofka ugu horreeyey u hambaliyey mataqana wuxuu ahaa Maxamed Abdullahi Farmaajo oo sheegay in Uhuru uu la dagaalay, uu baanka la galay, laakiin ninkan mataqana isaga gacan saar fiican mataqana ay lahaayeen uuna diidanaa.
Gartay.
Marka Nabad iyo Nololna mataqana shalay aad bay uga hambalyeynayeen wixii meesha mataqana ka dhacay. Dhici karta ninkan nin fresha oo mataqana wax badan qaban kara inuu yahay, laakiin inuu waddanka muddo xukumayo markii dib loo eego may nolosha uu ku soo koray markii la fiiriyo dalka inuu in badan xukumi way caddahay.
Cid iskuma haysato.
Tusaale, ninkan hadda mataqanaa haysta Uganda nolol adag buu ku soo koray.
Yoweri Museveni.
Yoweri Museveni waa la ogyahay. William Samoei Ruto waxaa la yidhi kaba uu lugihiisa uu geliyo da'da 15aad ba ugu horreysay baa la yidhi ninkuu gaaray.
Hey, Digaagu ku iibin jiray waddooyinka.
Ma fahmaysaa? Digaagu waddooyin ku iibin jiray oo loosku mataqana meelaha wareejin jiray oo la ceyrin jiray oo la jiray ka carar meesha.
Hey. Hey.
Marka nolol adag oo saase yuu ku soo koray, laakiin waxaa soo gacan qabtay ninkii mataqaanaa Moi ahaa oo dee qaraabo dhowna ay ahaayeen oo isku cid ahaayeen, in uu ka markii uu jaamacadda ka soo baxay in mataqaanaa u dhiibay xisbiga qeybo ka mid ah oo dhalinyarada xisbiga mataqaanaa uu waxaynayay xisbi KANU yuu mataqaanaa ka mid ahaa.
Yuu ku soo koray. Uu fircoon uu ka mid noqday.
Marka gacan qabashadaas uu helay oo markii dambena dee nin adag oo dee aan hadalka la gabanin wey ninka asaga ah, waa nin geesi ah oo mataqaana aan cabsanin.
Uu noqday.
Waayo waxaad u garan kartaa 2007dii xilli uu ka mid ahaa xisbigii ODM oo xilligaas Raila uu hogaaminayay, ninkii wuxuu ahaa rabshadaha kiciyey buu ahaa. Shalay waa arkaysa mataqaanaa ninkii la dhihi jiray Olindo oo ka mid laga soo doortay senator Narok, shalay waa kii mataqaana u gacan qaaday mataqaana ninkii ahaa hoolka dhexdiisa u gacan qaaday Wafula Chebukati.
Hoolka dhexdiisa.
Saas daraaddeed ninkii hadda ka horna u gacan qaaday guddiga muxuu ahaa doorashooyinka wuxuu ahaa ninkan la yihahdo William Samoei Ruto. Inaad garanaysa ma ogi.
Gartay. Gartay.
Markii hoolka intii la soo galay lagu dhawaaqi rabo, ninkii intuu ku booday dhuunta qabtay isagu mataqaana ahaa meesha ka saaray.
Waa gartay.
Markaa kadib waa kii intii ninkii lala soo tegay la keenay meesha la yihahdo Uhuru Park, meesha xafladda lagu qabtay, lagu dhaariyey ninkii ahaa Kibaki oo meesha laga dhawaaqay.
Gartay. Gartay.
Marka ninka nin soo halgamay weeye, nin cabsadana ma aha asaga.
Marka nin kursiga
Saas daraaddeed kursigan in muddo ah horta wuu haysan doonaa.
wuu haysan doonaa. Gartay.
Aada weyn.
Dadka falanqeeya inta aan kugu daray, dadka falanqeeya waxay leeyihiin qoladan maxkamadda ee hadda magaran maxkamadda ugu sarreysa dalka Kenya xidhiidh fiican oo isfahanay yay leeyihiin. Arrintaasi maxaad ka leedahay?
Xiriir fiican oo weliba qoto dheer bay leeyihiin, waxayna ku leeyihiin maxkamadda waxay ka kooban tahay toddoba qof.
Haye.
Toddobadaas qof inaad ogtahay ma waxaa jiray barnaamij la yidhahda BBI yaa jiray oo dalka muran badan soo dhaliyey.
Haye. Haye. Gartay.
Isagu ka soo horjeeday barnaamijkaas, muusan doonayn.
Muuse doonaynin. Gartay.
Ugu dambeyn maxkamadda u fariisatay, maxkamadda daaqadda ay ka saartay, waayo 4 iyo 3 bay kala noqdeen, asaga afar mataqaanaa helay.
Gartay. Yuu helay.
Saas daraaddeed marka haddana haddii loo fariista kiiskan isaga ah inuu asaga ku guuleysanayo way caddahay.
Cidi isma weydiinayso.
Aada weyn.
Ugu dambeyn, ma isleedahay wadanka waxaa laga yaabaa haddii ama maxkamadu aado ama ma garanaysa isagu sii haysto inay rabshado ka bilaabmaan, mise waa siduu u qabsaday baad ugu dambeyn ku soo gabagabaynaysaa?
Maya, wadanka wax rabshada kama dhacayo. Waxaa kugu daliil ah meelihii ugu badnaa rabshadaha shalay ay ka dhacayeen Kisumu mataqaanaa ahaayeen. Iyagana mataqaanaa way qireen, waxay dhaheen odaygan maalin kasta nooma imaanaya isagoo ooynayo kitaamba maxaa la yidhaha baashan istiraashada wato oo ilinta iskaga tirayo nooma imaanayo.
Nooma imanayo.
Nin waxay dhaheen dal kale raadso, kan dalkaaga ma aha.
Hey.
Ma fahmaysaa?
Waa gartay.
Marka iyagana way iska diideen oo odayga waayo sanad kasta intaan kuu codeyno oo kuu jabno oo guri kuu gubno waanay dhacay, suurtagal maahan xataa hal mar maxaad wax u dhici leedahay.
Waa gartay. Ehe. Waa gartay. Haye.
Waa waxyaala mataqana lala yaaban yahay.
La isweydiinayo.
Marka wadanka Siduu u degan yahay maanta iyo sidii laga cabsi qabay isma lahayn.
Dadka Kenyana waxaa laleeyahay sidii hore ee 2007-dii ma aho, dadku waxbay barteen, way ilbaxeen, dhaqaalihii Kenya Haa, waa hormaray.
Way ilbaxeen.
Marka qof walba ma doonayo buulkiisa inuu maanta gubo.
Ma doonayo. Midda kale, waagaas rabshada wixii kiciyay wuxuu ahaa isaga iyo madaxweynaha hadda, madaxweynaha hore dalka Uhuru Kenyatta. Labadaas maanta lagu kala eedeynayay, waayo labadaasi ninkan wuxuu la socday William Samoei Ruto, wuxuu la socday Uhuru, ninka la yihahdo Odinga. Ninkanna wuxuu la socday isla mataqan xisbigii wuxuu ka mid ahaa PNU ee mataqan hogaaminayay muxuu ahaa Kibaki yuu ka mid ahaa Uhuruna, oo laba dhalinyaro mataqan firfircoon bay ahaayeen. Marka labadaasa waxay kala laayeen baa layidhi. Rutona wuxuu leynayay qabiilka Kikuyada yuu aad u laayay, ninkanna wuxuu laayay qabiilka Kalenjiinka.
Yuu leynayay.
Yuu leynayay.
Gartay.
Marka waa sababta keentay in labada maxkamad looga yeero iyagoo saaxiibo ah oo labada mataqan madaxweyne ku-xigeen ah in maxkamadda la wada geeyo. Marka labada qabiil marka halkaas ku saaxiibeen, wax rabshada kama dhexeeyo. Saas daraaddeed dadkan waxbay fahmeeno haddii labadii rabshada kiciya dadka dhameeyey hadday madaxweyne ku-xigeen isla noqdeen, Oo waxba isku haynin, dee dadkii mataqaana kale maxaa meesha maxaa u yaala?
maanta dhib ma jiro.
Waa inay saaxiibaan iyagana.
Ninka la yidhaahdo Bidhano, waxaan rabaa inaan su-aal kaa weydiiyo.
Aada weyn.
Waxaa dhacday xilligii ugu dambeysay hadda doorasho ololaha ay ku jireen, ma garanaysaa, madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo xisbigiisa iyo ninkan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waataad ogeydo heshiis buu la saxiixday. Waxaa igu maqaalaha sida la sheegayo in ninka la yidhaahdo Ruto uu fariin u diray oo ku yidhi wadanku wuxuu ku jiraa xilli doorasho olola lagu jiraa, ninkan ha u kaambi garaynin. Ninka la yidhaahdo madaxweyne Uhuru ha u kaamben garaynin.
Farta ka qaad.
Farta ka qaad. Hadduu waaga dambe ku guulaystana, haddii danbaad ma garanaysaa, dalka Soomaaliya iyo Kenya jaar bay yihiin oo dan bay u dhacaysaa, ma garanaysaa, in ma garanaysaa la wada hadlo. Haddii kaloo aanu ku guulaystana, waxaa weeye anigii baa heshiis kula gelahaya. Marka ma isleedahay Xasan Sheekh waaga wuu ka dhaga adeygay Xasan Sheekh iyo dowladdiisa cusub iyo ninka la yidhahdo Ruto iskuma fiicnaan doonaan, ma isleedahay?
Maya, iskuma fiicnaan doonaan. Waxaysan iskugu fiicnaan doonin. Waxaa laga arki karaa saadaasha iyo qaabka maanta wax u socday. Uhuru isaga oo sii tegayo oo la ogyahay inuu tegayo yuu heshiis deg deg ah yuu la galay.
Oo indho la'aan ah, oo indho la'aan Gartay.
la'aan ah yuu Xasan Sheekh la galay. Marka isaga Uhuru dantiisa wuu gaaray oo mataqaana wuxuu ka rabay inuu qaadka inuu furo, laakiin Xasan Sheekh dantiisa ma gaarin baa la dhihi karaa, waayo hadda ninkan heshiiskaasi ay galeen ma aqbali doono. Wuxuuna ku aqbali doonin dee isaga qaadka horta wuu socdaa, laakiin wixii kaga deganaa dhanka Kenya xaggeeda, dee systemka cusub isagoo la imaan doono, qaabka ula tacaamuli doono iyo mataqaana ku xiran tahay iyo heshiis cusub oo fresh in hadda ay wada galaan. Marka maadaama Rutona lagu tuumayo in Maxamed Abdullahi Farmaajo mataqaana saaxiibo ay yihiin, ninkan mataqaana iska fogeeya laga yaabo. Soomaaliya marka waxaa haysata Etoobiya oo ka fogaatay iyo Kenya faragelin toos ah inay labada mataqaana hadda ay ku sameynayaan, oo Axmed Madow xataa laga cabsaday in meesha la dhaafin doono oo ay dadka la imaan doonaan iyada lafteeda yaa aad mataqaana looga cabsi qabaa.
Laga saaro.
Marka Xasan Sheekh heshiisyada indhala-aanta ee uu gelayo inuu ka fiirsaa mataqaana fiicnaan lahaa. Horena waan u sheegnay oo madaxweyne marka heshiis lala gelayo waa inuu haysto waqti ku filan, laakiin nin mataqaanaa bil u dhiman inaa heshiis la gasho mataqaanaa suurtagal maaha, wax dhici karana ma aha.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Master.